Qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa waxay taageero xoogan u muujiyeen gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland warqada soo saaray ku sheegay inuu shaqadii kaga joojiyey gudoomiyaha gobolka Awdal waqti madaxweynaha Somaliland oo xala caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Dhalinyaradani ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo ka dalbaday inuu shaqada u fasaxo gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, tilmaameen shakhsi dhalinyarada howlkare isla mar ahaantaana wax badan ka qabtay muddadii uu ku sugnaa gobolka Awdal.
Madaxweynaha gobolka Awdal wax indhaha la iska tuura maaha. Waxbuu qabtay, waxqabadkiisu waa la arkaa, waana la taaban karaa. Waxa weeye, haddii uu maqnaa oo uu shalay toolo meel tegey oo la leeyahay madaxweynihii badhasaabka gobolku halkaasuu ku maqan yahay oo shaqadiisiiba ma gudanayo, hadduu bil maqnaado, hadduu sanad maqnaado, intaba waxa weeye waxa uu wax u doonay waa reer Awdal buu maqnaa. Madaxweynaha gobolku badhasaabku cay ma geeyo, sumcadna uu mudan yahay. Qofku Ilaahay karaameeyey ee uu karaamo ku manaystay cay ma geyn karo.
Mustafa Shiine, badhasaabkii gobolka Awdal, waa in shaqada loo fasaxa. Madaxweynaha waxaan ka codsanayna inuu shaqada u fasaxo yaa sida ugu habboon ee ugu dhaqsaha badan leh. Waa nin dalka si fiican waddanka gobolka wax uga qabtay, waa nin aad iyo aad loo higsanayo, macaa shicibku raalli ka yihin, waa nin dhallinyaro ah. Ku cusuboo lanoo keenaa gobolka waxba kama qabanayo.
Waa guddoomiye firfircooni badan ay ka muuqato. Waxaan arkayay dhallinyar shalay eedaynaysaa guddoomiyaha gobolka Awdal, taasoo loo arkayey dhabartaabasho ka timiday xagga xukuumadda, gaar ahaan Saylici. Markii aan joognay, markii hore uu guddoomiyaha gobolka Awdal joogay, maxaa loo caayi waayey? Maxaa loo aflagaadayn weeyey? Laakiinse maanta isagoo maqan annaka nagama geyo eedayn iyo aflagaada nagama geyo. Waa mas-uul qaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ka codsanaynaa inuu badhasaabka Awdal inuu u fasaxo shaqadiisa. Ninkaasoo howlkar ahaa, wax badanna dhalinyarta iyo gobolkaba u qabtay. Waxaan rajaynaynaa inuu u fasaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba.
Waxaan la hadlayaa madaxweynayaasha Somaliland. Annagu ninka badha saabka ah ee Shiine la yidhaahdo waan ogolnahay. Tirigyada dariiqyadana waa inuu noo sameeyaa, eraboorka waa inaad noo samaysiin. Kulmiye waxqabadkiisana waa inaan aragnaa. Badha saabkana hana loo daayo, waxqabadkiisu waa wax wanaagsan weeyaan, si wanaagsan buu u shaqeeyaa. Maayarka naga bedela haddii wax la bedelayo.
Xagan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu sida ugu sharafta badan leh ugu soo celiyo xilkiisii Mustafa Shiine, oo ahaa nin aad u codkara oo wax badan u qabtay gobolka.
Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maanta waa maalintaydii gobolka Awdal, waxqabadkiisiina waxbaan ka aragnay. Waxaan rabnaa madaxweyne, ninkii wax qabanaya ee gobolka Awdal annagu aad baan u soo dhawaynaynaa, aad baan ku faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanaynaa inaad ninkaas si dhaqso ah ugu soo celiso shaqadiisii.
Waa Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.